Waxay jiifaan qaybta ICU-da, saan kuugu sheegay. Marka bukaankan sidiisa caadiga critical maaha, maadaama la keenay wardka. Bukaanadii ugu criticalsanaa waxay jiraan ICU-da. Saddexdan marka iyo saddexda hoos kusoo aragtay, lixda qofood oo fiicneed waa.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid ciidamada qalabka sida qaybo ka mid ah guutada 14aad. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u booqdhayo. Waxaan kaloo cambaarinaynaa weerarkaas fulinimada ahaa ee la soo abaabulay ee waxashinimada ahaa ee lagu qaaday ciidankaas, ayadana waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa laamaha amniga in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo qadiyaddan oo dadkaa geeriyooday iyo dadkaa dhaawaca ay cadaalad helaan. Annagana haddaanu nahay xildhibaanada qaranka, arrintaas waa daba taagnaan doonnaa, mana ka hari doonno. Waxaan kaloo aan fariin u faraynaa xukuumadda. Waxaa jira dhaawacyo ay suurtagal tahay inaan waddanka wax looga qaban karin, in ayagana sidii dibadda loo geyn lahaa aad looga dadaalo, ayadoo ay soo bixi doonto 24 sac kadib dhaawacyada halista ah, qaybta halkan wax looga qaban karo iyo qaybta u baahan daaweyn dheeri ah oo dibadda u baahan. Arrintaasna waxaa weeye fariintaasna xukuumadda waa gaarsiinaynaa.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa, innaga iskaga tacsiyeynaynaa wixii dhacay, inkasta oo diinta Islaamku ayna bartay qofka shahiidka ah inaan loo tacsiyeynin oo la yidhahdo qofkaas waa shahiid. Maxaa yeelay marka hore gacan ka xaq daran baa dishay, marka labaad waxay ahaayeen, saan ognahay, ciidamadii 11kii, 14kii Oktoobar oo marka horeba ku aasaasmay inay dalka difaacaan. Marka saddexaadna waxa weeye ciidan qaran oo waxa weeye ayagoo hawshooda ku jiro oo dhib gaaray ayay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu tahaniyeynayaa inay shahaado heleen oo aan rajaynaya inta dhimatay inay yihiin shuhada. Inta dhaawacana, si aad u jeedaanba, waxaan joognaa Erdogan Hospital. Dowladda ayaa gacanta ku hayso dhaawacyadii dadka soo gaaray. Halkan ra'iisul wasaare hadda ka dhaqaaqay, ku-xigeenkii oo isna kusime ra'isul wasaare ah, innaga xukuumaddii aan joogno. Isla shalayba waxaa bilowday baaritaano rasmi ah oo lagu qaaday meeshii wax ka dhaceen, gacantana lagu hayo, hay'adaha amni gacanta ku hayaan. Aana filayna insha Allah in guul fiican laga gaari doono sida soo socoto.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibkii shalay dhacay oo ilaa shalay markoo dhibka dhacay ilaa xalay ilaa maanta aan taagannahay. Intii ku dhimatay oo ciidamada qaranka ka tirsaneyd oo ku shahiiday, waxaan u rajaynaynaa Jannatulfirdows alaclaa. Kolleyba waa la dhiman lahaa, laakiin waddada ay ku dhinteen ayaa waddo fiican ah oo qof walba u rajaynaya inuu ku baxo. Inta dhaawaca intaan soo aragnay 12 ayaa xaaladooda adag tahay oo la ogaan doonaa. Dowladda iyo shacabka iyo dhammaan qaraabadii oo dhan halkaanay wada joogaan. Waxaana la sugayaa keliya waxa ka soo baxo baaritaanka ay dowladda hadda waddo. Waxaan rajaynayaa hawshii shalay dhacday hawl yar ma ahayn. Qof kasta gurigiisay ugu tagaysaa, taliyihii guriga oo degan yahay hortiisay waxaas ka dhaceen. Waxaan rajaynayaa sida aysan ayagaba arxanka u lahayn inaan loo naxariisan qof kasta oo raadkaas soo galo. Waa naga ballan qaaday shalay taliyaha iyo dhammaan saraakiisha meesha joogtay. Waxaanan filaynaa war shacabka Soomaaliyeed oo ku farxo inuu ka soo baxo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.